Taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Mahdi Maxamed Xaashi oo lambarka codayntiisu yahay 107 iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamed Xasan Siciid oo astaanta lagu codaynaya ay tahay buug ayaa banaanbaxyo waaweyn ka dhigay shaariciyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley dhex maraya. Taageerayaashan oo jibaysnaa ayaa ku dhawaaqayay ereyo muujinaya taageeraha ay u hayaan labada musharax ee isku lamaan ee ka wada sharaxan xisbiga UCID. Haweenka, dhalinyarada, cuqaasha ayaa jidadka magaalada marayay si ay ugu dabaaldegaan maalinta ololaha ugu dambeysa ee xisbiga UCID. Taageerayaashan oo kumanaan iyo kumanaan kor u dhaafayay ayaa waxay siteen sawirada labada musharax ee isku sidkan, iyagoo laga dheehanayay kalsoonida ay u hayaan musharaxiintan ay codkooda ugu hiilinayaan. Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Mahdi Maxamed Xaashi ayay taageerayaashu galbinayeen, iyagoo bulshada tusinayay inay weli jirto rajooyinka ay taageerayaashani ka qabaan inay mar labaad ugu hiiliyaan cod aqlabiyad leh si loo geeyo golaha deegaanka ah oo uu imikaba ka tirsan yahay. Taageerayaasha labadan musharax ayaa si weyn iskugu yimiday si musharaxiintan loo tusiyo kalsoonida biyo kama dhibcaanka ah ee loo hayo labadan musharax ee baarlamanka iyo deegaanka u tartamaya oo ay taageerayaashoodani ku qanacsan yihiin inay u codeeyaan. Kumanaankan iyo kumanaankan taageerayaasha ah iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Mahdi Maxamed Xaashi ayaa gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe kusoo dhaweeyey bariga magaalada Gabiley. Intaa kadib musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Mahdi Maxamed Xaashi ayaa taageerayaasha uga mahad celiyey isku soo baxyadan ay ku qaabileen, isagoo kula dardaarmay in 31-ka May ay codkooda ugu hiliyaan.
Waxaan horta aada u salaamayaa dhammaan taageerayaashiida baaxadaha Gabiley, gobolka Gabiley ka kala yimi ee maanta taageerada mug iyo miisaanlaba ii muujiyey. Waxaan leeyahay guulaysta, waad iga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waxaan leeyahay guushu insha Allah bismillahi kariim way iska caddahay. Waxaa ii muujiyey maanta taageerayaashayda, waxay ii muujiyeen inay barteeda diyaar la yihiin oo ay sugayeen xaashida ay saari lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan mawdku auna kala qaadin, waayo codkii maanta waanu haynaa. Waxaan leeyahay hantida ummadda ee la boobayo inta kale guurkaa la joojiyo. Waxaan leeyahay maayarka caasimadda Gabiley, waxaan leeyahay hantida ummadda shicibkaa aad hantida aad qaybinayso jooji. Hantida ummadda iskale, xildhibaan la doortay baad ahayd, waktigaaga u dhammaaday, biyaha busacder dadkaaga sug. Maanta cagafiyii dowladda hoosaa loo dirayaa, dadkii layaa lagu qadayaa, dadkii masaakiinta ah ee 500 la siiyey ee lacagta sakada laga siiyey ayaa cod lagaga dooranaya. Dadkaana waxaan leeyahay maayarku foormaanu buu noo ahaa, annagaa u idmanay intaa, waa wixii aan u idmanay foormaankayga. Codka soo siin maysaan, codka soo codka ma haysaan, codka soo bixin maysaan, soo diyaar uma tiidin, soo codka bixin maysaan, diyaar baatii soo maaha, soo idinkama sugo.
Qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiintan isku sidkan ee baarlamanka iyo deegaanka ayaa iyana sheegay in maalinta 31-ka May ay codkooda ku hubsanayaan lambarka 107 iyo astaanta buugga si labadan xildhibaan loo soo saaro.
Maanta aan u nimidnay xildhibaankayaga Mahdi Maxamed Xaashi. Waxaan leenahay guulayso, guulayso Mahdi Maxamed Xaashi iyo Maxamed. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Insha Allah cududeen iyo codkeen iyo xooggeen iyo muruqeen iyo maalkeen waa ku taageeranaa insha Allah bismillaahi kariim. Haddaanu taageerayaasha Mahdi Maxamed Xaashi nahay, waxaan codka siinanaa oo kale Maxamed Xasan Siciid oon leenahay labadoodaba oo isku sidkan oo isku duuban. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, wayna raacday, ayaa naga reeba, yaa naga reebi, yaa naga reebi bale. Waxaan leenahay guulaysta dhammaan.
Bisinka ku bilaaba shaydana baydade, malaa'igta daakiraysa ha soo degtee, Mahdiyow guule hayse weliga ha guul daran, ducaan duugo hobin beentaha ku duldhigay, sida badda u buuxsan, sida beeraha u yabal oo lagugu soo hiray sidii hooskii makaad.
Rabohow cadowgiisa ku tuur ceelkii Wardheer oo shanin lamoodiyo how shisheeya kaa cabsado. Insha Allah guulaysaan leenahay, guulayso, guulayso Mahdi Maxamed Xaashi ayaan u soo bannaan baxnay. Insha Allah inuu guulaystaan u soo bannaanxnay.
Bulshada reer Gabiiley waxaan baaq dheer ugu dirayaa codkeenna inaan Maxamed Mahdi Maxamed Xaashi iyo Maxamed Siciid siino. Soo diyaar ma niin? Soo diyaar ma niin? Soo diyaar ma niin? Yaan laga waayin maalinta doorashada 31 May, 31-ka May. Waxaan sugnaa waa 31-ka May, insha Allah guul.
Inaan xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi aan taageerno oo la codka siino, soo maaha? Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ayaan codkeena siinaynaa, meel kale codkeena ma siin karno. Mahdi Maxamed Xaashi ayaan codkeena siinaynaa. Xildhibaankeena ha guulaysto, ha guulaysto.
Maanta waxaan usoo bannaan baxnay inaan u ololeyno labada xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo Maxamed Xasan Siciid. Maanta oo dhan waxaan u taagnay inaan u ololeyno labada xildhibaan mar walba iyo mar meel walbana waxaan la garab taaganay taageerayaasha, codkaygana labadaba waan siinaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.